Xilligaas markii la joogo maantoo kala caaween, yacni easy. Hadda marka annaga waxaan leenahay, annaga hadda waxaan leenahay gabadhaas waa walaasheen, qabiilkeeda waxba nagama gelin, meeshay kasoo jeedo waxba nagama gelin.
Maantoo kale aan
Gabar Soomaaliyeed oo walaasheen ah waaye oo dhibaato gaartay. Dhibaatada gaartayna qof kasta oo Soomaali ah ayaa ka danqanaya. Shalay Muqdishoa lagu soo dhibaateeyey, waxba looguma qaban, way ka soo carartay. Nairobi ee safety ugu imaaday, Nairobidii ee safetyga ugu imaaday aa rag iyo dumar haddana ku dileen. Yacni videoga iyada ee leedahay ee soo duubta ee dhehayso, "Ragow, anigoo jiifana wax waa iga tari weydeen, anigoo soo jeedana wax waa iga tari weydeen, Ilaahay aa idinku daayay." Videogaas aaduu ii damqay, wallahi been kuma sheegay, aaduu ii damqay, aadaa uga xumaaday, aadaa uga naxay.
Haddee live ku jirtaa hadlahay Ayub.
Hadda mee live ku jirtaa? Hadda live ku jirtaa.
Haddee live ku jirtaa, ha, Ayub Kaarlo live kula jirta, dadka comment igu soo qorayaan. Anyway, live kula jirta, fiiri, Ayub Kaarlo haddee live kula jirto xitaa ma xuma, gabar dhibaateysan waay.
Ma xuma.
Haddana mideeda kale waxaa idiin sheego, markii qof la dhibaateeyo, Soomaalida aad dusha ka saaraysiin ka dhaafa. Shalay marka anaga heesta qaadayna, gabdha Soomaaliyeedaa saan la yeelay. Okay, waxa saan yeelay soo wiilal Soomaaliyeed ma ahan? Soo annaga Soomaali ma nihin?
Sax.
Hadda gabaraa la dilay, gabar Soomaaliyeedaa la dilay, soo waxa dilay dad kale Soomaaliyeed maahan. Muhiimaddu waxa waaye qofka sidee loo caawiyaa, sideese garab loo siiya. Anigoo lifekan ka faa'iideysanaya, aniga iyo CK lifekan ka faa'iideysanayno, waxaan diyaar u nahay gabadhaas walaasheena wax walba oo lagu caawinayo. Aniga ahaanteeda, CKna anigaa ka mas-uula, walaalkay iga weyn waaye.
Ah, maasha Allah, walaalkii Liil Baliil oo aad iiga
Ah, walaalkay iga weyn waaye. So wax walba oo gabadhaas lagu caawinayo, aniga oo ku hadlaya magacayga Salaad Maxamed Cali Nuur, diyaaran ula ah. Wax walbo lagu caawinayo oo aniga dhankayga soo gaara, 100% diyaaran ula ahay. Marka gabadha hala caawiyo, yaanse lagu caawina keliya. Haddeertan waxay u baahan tahay caafimaad, waxayna u baahan tahay nabadgelyo.
Yani fahmo fahmo fiiri Hadda hadday Ayuub ka soo baxdo, habeen dambe ani ay ii baahato, diyaara u ahay.
Caafimaad iyo nabadgelyona waa la sii karaa.
Yani hadda Ayuubaa caawiyey, yani habeen dambe ani aa caawiyo, habeenka ku xiga Lil Baliil ha caawiyo, habeenka ku xiga qof ha caawiyo.
Aniga live TikTok kuma caawinaya, runtaa sheega. Live TikTok haddaa soo geliyo, sharafteeda oon baa kusii dhimanaysa, wax ay u faa'iideynaysa ma jirto. Sharafteeda oon baa kusii dhimanaysa. Qofkii daacad ah oo raba gabadhaas inuu caawiyo, fadhigeeda ku caawiyo. Tusaale idin tusaa, $1000 markaa gift ahaan ugu soo dirto TikTok, ayadoo waxay helaysaa $500. $500na waxaa qaadanaya TikTok. Shantii boqol oo dollar waxay kusii diree PayPal. PayPal markay kusii dirto, 50na lagala haraa. Ninkii PayPalka dukaanka lacagta uga bixi lahay asna boqoloo lasii haraa. Soo kunkii aad dirta $300 inay gaartaa laga yaabaa. Haddaad sadaqa baxsanaysid oo gabadhaas aad rabtid inaad caawiso, lacagtaa TikTok u marsiinaysid jooji, lacagteeda u dir. Gabadhu waxay leedahay contact meel laga helay leedahay. Soomaalina laysma aamino. Lacagta ayada u dira, ayada ha loo diro gabadha.
Midaa kuu sheegaa sababta ani hadda u dhahan kuu sheegaa. Marka gabadha live u baana, sababtaa u dhahan, Soomaali ma taqaanid miyaa saxaab? Yani Soomaali ma taqaanid, maadaama labadeena hadda live ku jirno oo labadeennana aan ogeyn in gabadhaas hadda la caawinayo. Wallaahi iga jiima ka imaaday, waa qubaystay, live baa soo galay, Baabajeeyaa la balansanaa, adaa ku arkay intuu Baabajey sugaya, waa kusoo qabta maahano. Ma ogeyn gabadhaas inay live ku jirto. Hataa haddaa dhaho gabadhaas ma u baahano in live lagu caawiyo, xumaanay ka dhigayaan hadhow. Sababta marka aa u dhahaayo lifena way u baahan tahay, because akoonkeeda wuxuu yahay 533,000. Ani beri YouTube-kayga akoonkeedaa soo dhigaa, iyadana mid ha samayso, habeen kasta live soo gasho. Wixii TikTok ku caawin karo lifekeeda waxa ugu diraan. Qofkii personal u caawinayana lambarkeeda habeen kasta live markay ku jirto haddee meesha kusoo qorto. Qofka xitaa hadda fiiri, hadda xitaa fiiri, qofka ma u baahno personal lambarkeeda, ma ogtahay? TikTok uu qoraal uu qoraa qofka caawinayo. TikTok hadda waxaa laga dhigay qofka haddii aad follow isku tiini, haddeedan isku haanba, qoraal u qori kartaa. So TikTokeeda aa qoraal lagu qoraa, qofkii raba inuu caawiyo wuxuu dhahaya, "Aniga heblaaye heblaaya ahay, inaan ku caawiyaa rabaa, lambarkaaga iisoo qor." Hadhow iidaa kusoo jawaabayso, lambarkeeda ku siinayso. Muhiimadda marka waxaa waaye TikTokeeda 534,000 maraayo. Hadhow live markaa ka baxay, adiga soo dhig Lil Baliila, aniga waa soo dhigayaa Instagramkayga, Snapchatkay. What the fuck is this guy? Man, are you fucking crazy?
Yo, easy, easy, bro, easy.
Easy, hadhowta midaa soo garaacee saas dha uu imaana, hadhowta la caawiyo leeyahay.
Yo, listen, mii maqashaa, LB?
Ah.
Hadda marka TikTok waxa hadda waxaa la 1 milyan caawa loo diray. That's nice. And TikTokeeda qofkii u baahan inuu caawiyo, hadda TikTok waxaa laga dhigay, yani ani adiga haddaa isfollow gareynin, haddaa qoraal kuu qoro, haddaa rabo inaan qoraal kuu qoro, toosaa kugu soo qori karaa.
Been
Aniga livekan markaa ka baxo, akoonkeeda TikToka screenshot aan ka qaadaa, Instagramkayga soo dhigaa, Snapchatkayga soo dhigaa, beri YouTube-kayga waa ku soo qaadanayaa. Waxaan leeyahay, nimayow, gabadhan waa gabadh Soomaaliyeed. Xalay waxaa arkayay dad qolal soo furtay oo dhahayo qabiil heblaayo waaye, qof soo dhexgeli karta male, qof caawi karta male. Waryaa, waa gabadh Soomaaliyeed, qofkii u baahan inuu caawiyo qofka xiga male.
Saaxiibow, aniga arrintan qof walba oo qabiilka ku dhegan yahay ma fahmin. Sababtaan u fahmina kuu sheegaa. Ayaantan social media waxa ku arkay haddaad dhuuso xitaa qabiila dusha loo saaraa.
Sax waa.
Ani waa yaabana habaani anigi dadka mentally ummadeena dhan way wada jiran yihiin. Hadda runtaa kuu sheegaa, lifekeena haddeertaan lifekeyga waxaa daawanaysa 3700. Hadda haddaan furno arrin qabiil, been kuma sheegayo, meeshaan dhan waa isbedele, wejiga dhan waa isbedelaa. Waxba u malaysaaba dadku inay ku shaqeeyaan wax kale isku shaqeeyanba. Hadhowta marka hal mar abuu hal mar aa ku dhamaysto, hal mar aa ku dhamaysto. Qofka hadhowta qofku wuxuu leeyahay Xumaan maxaa u sameyne?
Kuma leeyahay.
Xumaanta maxaa u samey waaye? Xumaanta adaa igu taageeroosid. Haddaad igu taageerin ma samaynayo, laakiin haddaa igu taageertid waan suubinaa. Ma fahantay? So qofkii lifekiisa ka hadla qabiil iyo waxyaabo kale, isla markii hirrrr waa la support gareynaa, kor baa loo qaadaa. Dee haddaa kor ii qaadaysid, dee anina kor ii qaadaa rabaa, wixii kor ii haynaya oonba markasta suubina. So haddaad rabtiin dhalinyarta Soomaaliyeed waxyaabaha gobol inay ka dhacaan ama ay joojiyaan, adiga lifeka ku jirta iska bilaaw. Qofku markuu waxyaabahaas afkiisa soo qabto, ka deg, Netflix ka geyso, chill garey, waqtigaa qaado.
Balil, midaan kuu sheegaa, inta aad sheegto waa sax. Saaxiibkii ku salaamaya, intaa sheegto waa sax. Baliil, saaxiibkii ku salaamaya.
Saaxiib ha magaciisa sheeg.
Igu salaam.
Saaxiibkii.
Listen, listen, saaxiibkay. Hadda ani markaa i dhehaysay iyadoo waxaa u fiican in lagu caawiyo in TikTok a gift loogu diro, TikToka half qaadanayo, waa ku saxneed. Sababta aniga aan u dhahay, mataqaanaa, in TikToka lagu caawiyaa fiican. Soomaali mataqaani, hadda annaga iyagaa noo sheegeen inay qof live kula jira mogta. Hadhow waxayna leeyihiin gabadha live kula jirtay ee ka xumaayeen, something like that. Saasaa horta u dhahay, laakiin TikTok qofka la caawinayo, TikTok qofka markii la caawinayo, markii qof la caawinaayo, mar kastaba way fiican tahay in qofka personal ahaan wixii loogu diro, waayo TikToka ma ka goosanayo, you know what I mean?
War hadda Ha, personal ahaan loogu diraa taagan haba anige.
Ha, in personal ahaan loogu diraa fiican.
Hadda comment iisoo qoraya, waxaa laygu dhahay 2 milyan oo giftiya loo diray. Dadka u diray Ilaahay khayr ha ka siiyo, meeshay kasoo bixiyeenna wax fiican Ilaahay ugu bedelo, Ilaahayna sadaqa ha uga dhigo. Laakiin haddeertaan 2 milyan haddaan qiyaasno, ugu yaraan waxay noqonaysaa 7,000, 8,000, 9,000 ay noqonaysa, soo maahan?
Sax waa.
Ogow yaa, 7,000, 8,000 markay noqoto, haddii lacagtaas noqoto 8,000, ogow dadka jeebkooda waxaa ka soo baxday 16,000. Micnaheedu maxaa waaye? 80,000 sideed kale TikTok ay ku maqan tahay. So sometimes qofku runtaa idin sheegaa, aniga wejigan aa leeyahay cid wax ka bedeli karta aniga been kuma adduunka laba waxaa ka baqaa: sharciga waa ka baqaa, oo sababta sharci hadduu ku qabto halis waayo. Ilaahay abuurtana waa ka baqaa, laakiin cid kale kama baqo. Inta kale runta ka saaraa wejiga. Adeer, anaa hadda kuu sheegaya, gift inaad ku caawiso beella waayo, ku caawi haddaad awoodid, ku caawi. Laakiin waxaan ku leeyahay, $100 aad gift ku diraysid, ogsoonaa 50 aad sadaqaysata, 50na gaaladaa siis. Aday ku khusaysaa marka go'aanka adigaas kale.
Been maahan, been maahan. Aniga marka midaan ku darsanaa.
Codka ani si nadiifa u maqlaa.
Ani marka midaan ku darsanaa. Midaan ku darsanaya waxaa waaye, qofkii raba inuu ku caawiyo aase TikTok markay live soo gashaa ku caawiyo.
Qofkii raba inuu private u caawiyana wuxuu samayn karaa, qofkii raba inuu private ku caawiyana wuxuu samayn karaa in TikTokeeda uu qoraal u qoro, qoraalku way ugu soo jawaabaysaa, dinna uu dhaho: "Ii sheeg meesha kaa caawin lahay ama lambarkaada ii soo dir." That's it.
Okay, mideeda kalena waxaa ka jirta adduunka, anaga Soomaalidana TikTok ka dhex qaylinayna, wax kala ognaha ma jirto. Adduunka waxaa ka jira wax la yidhaahdo human right. Human right adduunka meel walbay ka jirtaa. Kenya way ka jirtaa, Soomaaliya ma ogi aniga, laakiin Kenya way ka jirtaa, meel kastay ka jirtaa. Xuquuqda bini aadanka dad u doodaa jira. Gabadhaas waxaan kula talinaa intaa warwareeji laheedeenna ilaa dhaawacyaasheeda intay ku yaaliinna muhiim waaye in la arko. So dhalinyarta joogta Kenya, especially raggaa magacayaashooda meeshaan ka sheega, Dalla, nin la yidhaahdo Dalla ha la raadiyo oo soo gala Instagramka, Dalla la dhaho. Raggaas ha la raadiyo. Gabadhaas si loo wado human rightka ha loo geeyo, hay-adaha human rightka ha loo geeyo. Ayakuna garabay siinayaan oo waxay samayn karaan, waxay gey karaan meelo ay ku dareemayso inay ammaan tahay. Ammaanka Ilaaha haaya, qof bini aadana ma hayo, laakiinse meelo ay ku dareemayso nafsadeeda inay ammaan ka tahay aa jira oo la gey karaa. Soo sida ugu dhaqsiyaha badan dhaawacayaasheeda intay nool yihiin, dhibka loo geystay intuu nool yahay, ha loo geeyo meelaha human rightska. Dadku pointiga ma fiirshan, caqliga wada la'yihiin. Qof walba wuxuu rabaa inuu dhaho saana inta ha loo sameeyo, saan ha loo sameeyo. Maya, muhiimaddu ma aha lacagta la siinaya keliya. Muhiimaddu laba mid waaye: caafimaadkeeda in isbitaal la geeyo sida ugu dhaqsiyaha badan, caafimaadkeeda wixii jug gaaray, sababta way kusoo kici kartaa, berita hooyay noqon kartaa, in laga fikiro tan koowaad. Ta labaadna laga fikiro gabadhan maanta waa badbaadisay, berisay ku badbaadi doontaa. Ile dadkii dhibka geystay magaaladii ku jiraan, cid xiran ma jirto. Soo gabadha hala badbaadiyo.
Meesha fiir, adaa ku wato markaa dhahda meel safetygeeda u fiican, meesha u dhow ee la keeni karo waa Turki, moogta aanan dhib badnayn. Hadday Turki keenaan, inta kale ee wax u qabanayaan ee process u wadaanna dadaa dhahay dibadda la geenayaan, ayadoo Turki joogtaa loo sii dhamayn karaa, moogta.
Si fiican.
Marka fikraddaas waa kula qabaa. Number 1, in maaragtay iyada amnigeeda iyo ay ka shaqeeyaan iyo dhaawaca gaaray caafimaadkeeda, denna aayaheeda iyo maaragtay iyo mustaqbalkeeda meel u wanaagsan, waayo jirkina dhaawacay ka qabtaa, qalbigana dhaawacay ka qabtaa, waana saddex dhibaataa isku raacday ayadoo dumara ay jirkiina ka dhaawaceen, qalbigana ka dhaawaceen. Marka wallahi gabadhaas in loo wada kaco, in loo wada kaco, aan bahasha la qabiileynin, ayadoo magac Soomaaliyeed loogu kacayo aniga qabaa baliil.
Waraa horta waa idin salaamay dadka liveka ku jira. Awyala horta maxaa haysiin? Naga dabageeya sheekada intay maraysaa. Aniga waxaa ogaa ayaga ummadda ku wada haayaan xeeto baridada ka helay lux, kadibna isku bedeshay niki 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 niki. Haye.
Baabijay waa kana.
Xaaladii laa ilaah, Baaba Jee, waa ku salaamay.
Lil Balil.
Baaba, waa ku salaamay, seetaada caafimaadka hor.
Waa kaa qaaday, waa kaa qaaday, alfanaane. Adi fanaan waa dhaaftay, alfanaane amarusa.
La ilaah.
Ani maxaa igu dhegan saaxaaw codkan?
Warniyo codkaaga waa fiican.
Adi Teleefonkii waxaa wataa aan kugu ogaashiikeeyo, miska bedelaysid Teleefonkii aa wataa.
Abti. Wallahi waa Diyaarsanaya iPhone 14 aa ka wataa, abti.
Taatii xataa ma qaadan abta, tu alifkii ku dhegantaa weli.
Abti, Instagramkeyga soo fiiri muraayada.
Ha. Waa arkay, waa arkay, waa arkay.
Waa isfahanteen miya?
Waa arkay.
Hadda waa isfahanteen soo maahan?
Haddaa isfahanano.
Hadda isfahanteen soo maahan?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Lil, hayo warkiisii.
Baabajey, runta kuu sheega, dhegeyso. Maxaa usoo celisay marka?
Iskaraalaw gacanta iga dhacday, waa kuu
Waxaa khiyaano.
Yaa fur xabadaa.
Hay, saddexdeena ma dheeri karnaa marka Mustafa falaad raadiyo waaye.
Qof kale loo soo raadiyey.
Oo fahmoya ma baaba baaba caadi codka okay waa allahay baabije haye.
Abti, waa ku maqlaa, si fiican aan ku maqlaa.
Waayahay, hal qofaa naga dhiman mise saddexdeena cayaarno?
Haddaan dheeri karna saddexda waa kana halka qof Idriis kaale, qofaa dhiman alay kaale kaale, qofaa dhimanaya.
Dhinaca kale
Idriiska iyo Lil Bari horta caawa is arkaan boor.
Aniga Lil Balil waa isla jirnaa horta mugo.
Ay, ani Idriiskana waa isla jirnaa.
Bes saaxiibku saaxiib waa soo gala.
Waraa, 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 waa ku taageeraa adiga Idris.
Warkan hadda kahor suuqyo kale ma taqaanaa Lil Balil adi? Ninka hadda kahor suuqyo kale ma kasay horta?
Kee waaye?
Idriiska hadda kahor wuxuu igu sameeyey live baa soo gala, moogtaa?
Haye.
Ninkan yaakay nagu baxdhay CK la balansana.
Ha, adigaana ahayd.
Taariikhu u dhigay ninkaan.
Saaxiib, waa ka faa'iidaysta Idris iyo Baabajey, hal mid idin dhahaa, asxaabe.
Haye.
Asxaabe, khatar aad tihiin. YouTube-ka maskaxda ku dejista, runta idin sheegaa, laakiin hal mid sameeyano.
Haye.
Hal mid sameeyano.
Haye.
Hal ka mid oo sameynaa waxa waaye, YouTube-ka challenge-ga keenteen khatar waaye, laakiin ogaada adinkuna waxa gudbinaysiin magaca Soomaaliyeed.
Si fiican.
Magaca Soomaaliyeed markaa gudbinaysiin, waxyaabaha waxay ku dartiin xoogaay anshaxa. Waxyaaba waxaa jirta oo qofka markuu idin arko oo dhahayo, "Okay, saan beella waa, laakiin caafimaadkooda ma u roona." Ma fahanti?
Sax.
Ya ha, anshaxaas bis igu dara, inta kalena khataraatiin. Hooyada ilaa u qaad adduunka, YouTube-yaasha adduunka ka yaabisteen, hore ku socda.
LB awe, midaan kuu sheegaa, barnaamij aan rabay in YouTube-kayga uga soo hadlo aan hadda inta ka sheegaa.
Haye.
Niyahow, labadan dhalinyaro iyo Kabtan Baara barnaamijka ay keeneen wuxuu ka gadmay Afghanistan, Hindiya, Carabta, Africa. Wallahi been kuma sheegaa. Yani fideoyaasha waa aruuriyey, fideoyaal Afghanistan eh, fideoyaal Carabta, fideoyaal oo Nigerian eh waa aruuriyey oo baasha la tuurayo. So ilaa iyo hadda ma aragteen YouTuber intuu meel soo fariistay cimaamadda ku tuurayo?
Maya ma.
Ilaa iyo hadda ma aragteen TikToker intuu meel soo fariisto cimaamadda ku tuurayo?
Maya.
Maya, maya, waa been.
Waayo nimankan waxay gadeen magacii Soomaaliyeed ee gadeen game iyaga ee keeneen aa wuxuu ka qarxay caalam kale. Waayahay, Baabajey iyo Idriiska iyo Kabtan Baara dhiiqa yaris haday ku dhici lahaayeen, ka war?
Dhiiqa yar hadday ku dhacaan bis hawada waa.
Heer waxaa la gaarsiiyey Baabajey quraan ciisaa hal dhiiquu galay cunuga abti u ah inuu quraac istaaree gaarsiiyey quraan. Haddana fiiri gameka ee keeneen saddexdan dhalinyaro, Afghanistan, Carabta, Nigeria aa laga ciyaarooyaa. Hal qof dhahaayo male wiilashan sharafteenna magaca Soomaaliyeed ee meel gaarsiiyeen ayagoo YouTuberee. Qof dhahaya ma arkaysa?
Maasha Allah, sax.
Idris. Idris.
Ah, brother.
Idris, heesta ninki ma dhegaysatay?
Ninka.
Baabajey, soo dira gameka, soo dira, wax see loo dira aan museeye.
Idris, sugaadi Idris.
Yaa waay.
Leelo fulo soo dhacay saa gameka. Maxaa weeye? Ah.
Game see loo dira dee?
Waa waree.
Saasi dhaha, saasi dhaha.
Haa, haddee ragta, haddee rag rabta.
Odakaarto.
Odakaarto ku salaamay.
Adeer, waa ku salaamsan tahay.
Haye.